Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, 3 ilaa iyo 4 filim ayaa tiyaatarada saaka la saara, saaxiibayaal, oo yaryar ah, weliba yaryarkii kuwa ugu hooseeya Serie B waayo, saaxiibayaal. Warbixinteena inta badan filimadaas ayaan kusoo qaadan doonaa iyo warbixinada kaloo goosgoos ah. Haddaba saaxiibayaal, warbixinteena waxaan ku bilaabanaynaa filimka lagu magacaabayo Tadhi. Waa filimka Pradeep oo hogaamiyaha oo ka yahay, gabadha lagu magacaabo Mamitha Baijuna ay atrisho koowaad ee ka tahay, saaxiibayaal. Filimkan saake ayaa tiyaatarada la saaray. Advance bookingkiisa waa not bad, waa muxuma, waa iska 4 crore meelahaas ayaa laga helay ku dhawaad, saaxiibayaal, dibad iyo dal. Sidaa darteed filimkan saaka tiyaatarada la saaray, waana lasoo dhaweeyey, aad ayaana loogu xoomay shaleemooyinka, saaxiibayaal. Laakiin in tiyaatarka la saaro lagu xoomo kama dhigna filimkan inuu gedmaayo ama inuusan gedmeynba kama dhigna, saaxiibayaal. Hadba sidii macnaha bulshada reer Hindiya ay u xugmiyaan ayuu ku xiran yahay. Haddaba saaxiibayaal, filimkan sheekadiisa maxay ku saabsan tahay? Sheekada filimkan waxay ku saabsan tahay wiil lagu magacaabo Gagan, waa Pradeep ninka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, ayay sheekada filimka oo idil ay ku dhisan tahay. Wiilkan waa wiil reer xoogaa iska ladan ka dhashay, jawigiisa uu degan yahay, jacaylo fara badanna kusoo guuldaraystay. Jacaylka xaggiisa marka aad ayuu ugu liitaa. Waxaa waaye nin iska ciyaar ciyaaro, sigaar iska cabo, iska boodboodo, dhalinyartiisa kala socda, maanta dhan dagaal iyo rabsho ayuu ku jiraa. Waxaa jirta marka gabadha lagu magacaabo Heridhuu Haruun, gabadha lagu magacaabayo meel oo shirkad ah ayay ka shaqeysaa, saaxiibayaal, ayaga ay iska leeyihiin. Kadib waxaa dhacaysa in ay jacayl dhaba u qaadayso wiilka lagu magacaabayo Gagan, waana Pradeep, saaxiibayaal. Laakiin gabadhan jacaylay u qaaday, waxay isku daya ayaa laleeyahay ama waalidkeeda ee ka codsanee in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay bedeli doonto asaga habdhaqankiisa, sigaar cabistiisa, qaabka bulshada ula falgalayo, sida uu u rabsho badan yahay, waxaasoo dhan waxay leedahay aniga ayaa bedelayo. Laakiin mar walba oo gabadhan ay damacdo in uu bedelo, isbedel waa ku keeni weynaa marka dambe, saaxiibayaal. Haafka hore ayuu filimka marka sheekadaas qaabkaas uu ku dhisan yahay. Marka filimkan Tadhi waxaa loo daawanaya ayaa laleeyahay jaceylka dhex mari doono ninka lagu magacaabayo Pradeep iyo Mamitha Baiju, jaceyl guuleysta ma noqon doonaa? Midda koowaad. Midda labaad waxa ay tahay dhaqanka iyo qallafsanaanta wiilkan Pradeep lagu magacaabo oo ku taagan yahay ma ka bedeli doontaa? Intaas ayaa loo daawan doonaa filimka, saaxiibayaal. Waana filmadii iska yaryaraa smallka ahay oo maalmaha tiyaatarada la saarayay. Haddaba marka filimkan markaan falanqeyntiisa kale usoo jeesano, filimkan qeybta koowaad si fiican ayaa loo saldhigay oo macnaha waa celcelis waaye, average waaye ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Qeybta hoos, qeybta labaad markii la tagana xoogaay qeybta hore unbaa si fiican uga fiican, laakiin qeybta hore waa 40% waaye ayaa laleeyahay, celcelis kale unbaa lasii karaa. Marka waa good movie filimkan. Sidaa darteed saddex xidig oo keliya ayaa filimkan la siiyey Tadhi oo Pradeep hogaamiyaha oo ka yahay. Weliba waxaa laleeyahay shaki fara badan ayaa ku gadaaman filimkan. Pradeep wuxuu noqon karaa ayaa laleeyahay filimkiisii ugu horreeyay tiyaatarada ku fashilma inuu noqdo ayaa loo badinaa, maadaama sheekadiisa aad ay u liidata, saaxiibayaal. Marka saddex xidig oo keliya ayaa la siinaa filimkan, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan uga jeedno. Halkaas ayaan ku ekeenaynaa. Waxaan aadaynaa filimka lagu magacaabayo Tulsi Gadaa oo Sidhu wiilka lagu magacaabayo Tillu Square sameeyey oo hogaamiyaha uu ka yahay. Filimkaas, saaxiibayaal, horta tigidkiisa aad tigidkiisa waa eber, horta waa fashil fashil waaye tigidkiisa, wax nafa haba yaraa tahay ma lahayn. Sidaa darteed filimkan haddana xoogaay asagana waxa waaye tiyaatarada saaka markii la saaray saas ma loogu xoomin, laakiin filimkaas kale Tadhi ayaa xoogaa shaleemooyinka uga fiican. Haddaba filimka markaa advance bookingkiisana aad ayuu u liitaa. Filimkan sheekadiisa marka maxay ku saabsan tahay? Filimkan sheekadiisa waxay ku saabsan tahay wiil lagu magacaabayo Faruum, waana Sidhu wiilka lagu magacaabayo. Wuxuu jecel yahay, waxaa meel ugu furan meel maqaayad ah ayaa meel restauranti ah ugu furan. Sidoo kale wuxuu jecel yahay nolosha inuu meel sare uu ka gaaro. Haddaba waxaa dhacaysa marka in maalin maalmaha kamida gabadha lagu magacaabo Raaga, gabadha lagu magacaabo Raashi Khanna ayuu la kulmaa, saaxiibayaal. Raashi Khanna markuu la kulmo way isjeclaanayaan, way isguursanayaan. Maalin maalmaha kamid waxaa dhacayso in Raashi Khanna arooska saaxiibadeed ay soo aado. Arooska saaxiibadeed markay soo aado way ciyaari weynay gabadhii, xoogaa xanuun iyo waxbaa kusoo kacayo. Gabadhii isbitaal ayuu geenaa. Isbitaalkii markuu geeyo wuxuu kaloo kulmaa gabadh lagu magacaabo Raagaa. Naxdinta adduunka, qaaca wadnahaba qarxayaba. Haddaba marka Raagaa sheekadeeda ma lasii daba raacin oo waxaa la yidhi Raaga waa kuma? Waa Srinidhi Shetty. Laakiin Srinidhi Shetty iyo ninkan Varun maxaa ka dhexeeya ayaa laleeyahay. Hadeertaan ayay isbitaalka isku arkeenay oo gabadhan xanuunsata markay isbitaalka isku arkeenay, maxaa ka dhexeeya? Warbixinada qaar waxay leeyihiin xaaskiisii hore ayay filimka ku matalee oo waa uu kasoo tegay sidoo nolol fiican u yeesho, laakiin hadda waxaa waaye iyadoo dhakhtara ayuu xaaskii labaad markuu guursadana meesha lagu wada kulma. Marka waxaa laleeyahay filimkan jahwareerka jeceelkiisana saddex geesoodka ah, waxaa laleeyahay sheekadiisa ayo isaguna ma fadhiso, saaxiibayaal. Laba xidig, laba xidig iyo bar ayaa la siinaa filimkan sheekadiisa. Waa filim jeceel jahware, waa filim sheekadiisa jeceel jahwareera ay tahay, macnaha comedina waa uu leeyahay, saaxiibayaal. Laakiin filimkan haafka hore meeshii la rabay xoogaa in ay xoogaa liidasho yar ay ku jirto, waxaa laleeyahay qaybta koowaadba filimkan caajis fara badan ayaa ku jiro. Qaybta labaad markii lasoo gaarana qaybtii koowaad ayaaba roonaba laleeyahay. Marka sidaa darteed filimkan waxlee loo daawanaaba la saddexdaas xidig ee meesha iskugu timaaday, saddexdaas jilaayaal meesha iskugu imaaday unbaa loo daawanaa ma ahane, laakiin filimka sheeko kuma dhicin ayaa laleeyahay. Sidaa darteed marka waxaa lagu soo waramaa laba xidig iyo bar ayaa la siinaa. Sidoo kale filimkan xataa timeka la daawanayo waa ugaamaya, waa 2 saac iyo 16 daqiiqa, waa 136 daqiiqo oo keliya ayaa la daawanaya, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan Srinidhi Shetty iyo Raashi Khanna iyo Sidhu ay ku midoobeena waxaa la siinaa laba xidig iyo bar ilaa laba xidig ayaa la siinaa, saaxiibayaal. Waxaan kaloo aadaynaa filimka kale asagana lagu magacaabo Mitra Mandali. Filimka loo dhahay asagana filimka filim shactaraa waaye, afar canuga wado, Priyadarshini ayaa hogaamiye ka ah, saaxiibayaal. Wiilka dhalinyarta inta badan filimada atoora labaadka iyo shactarada iyo ayuu keenay, saaxiibayaal. Haddaba filimkan dhanka advance bookingiisa maba la iska wareysanayaba, waa zero waaye, waa ciyaal yaryar waaye, 3 crore iyo 4 crore unbaa filimkaba lagu sameeyaba. Haddaba filimkaas sheeka ahaan marka maxay ku socotaa? Sheekadu filimka wuxuu ku socotaa, saaxiibayaal, nin lagu magacaabo Tukulu Narayan oo ah Ganesh ayaa la dhahaa. Ganesh, odayga Ganesh la yiraahdo ayaa magaca matalaya. Narayan waa nin TV weyn iskale. Sidoo kale wuxuu doonaya ama riyadiisa ay tahay in uu xildhibaan noqdo, saaxiibayaal. Sidoo kale wuxuuna dhalay gabar lagu magacaabayo Swicha ama Niharika sidaa u taqaanin. Niharika filimka lagu magacaaba, Niharika waa magaceeda dhabta, laakiin Swicha ayaa la dhahaa. Swicha marka waxay jeceshahay wiilka lagu magacaabayo Chaitanya. Jatanyana waa Priyadarshi. Priyadarshi oo maxaa ahayd waay? Priyadarshi waxa waa wiil iska ciyaalka xaafadda, iskuuley ah, meelaha iska warwareego, wax shaqaa aan qabanin, saaxiibadiisa ku dhex jira 90-ka, saasoo meelaha u warwareega. Oo ninkan marka gabadhan dhalay ee Swicha aabaheed ee Narayan waa nin xildhibaannimo u sharaxan, TV weyn oo caalamiya u shidan, magaalka asee u shidantaa, waa nin baasha ku fadhiyo. Wiilkaana waa wiil iska dhalinyaraa, ciyaalka xaafadda, shactaro iyo boodbood iyo meelahaasoo warwareega ma ahana, wax kaloo haya ma laha. Marka wiilkan iyo gabadhan way isjecel yihiin. Ninkan xildhibaankaana nin awood badan waaye, gabadhiisana wiilka uma rabo, nin taajir ayuu u rabaa. Filimka marka waxaa loo daawanaa asagana, saaxiibayaal, gabadhan iyo wiilkan mise calfad doonaan oo odaygan qamarjiga maka dhex bixi doonaa ayaa filimka loo daawanaa. Marka saaxiibayaal, waa ujeediin marka meeshaan afarta filim ee meeshaan timaada, saaxiibayaal, midba midka kale wuu kasii xun yahay. Filimkan hal xidig iyo bar, hal xidig, hal xidig iyo bar ayaa filimkan la siinaa, saaxiibayaal. Marka wax roon waxaa ka jiro filimka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Taadhi oo hogaamiye oo ka yahay ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Pradeep ayaaba macquul ah oo keliya saddexdan filim markii la fiiriyo, sida afartan filim, saddexdan filim markii la fiiriyo, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Taadhi ayaa macquula ayaa laleeyahay oo tiyaatarada ka gedmi doono. Taadhi waxaa la siinaa saddex xidig. Wiilka lagu magacaabayo ee DJ asagana Talu, wiilkii Taluu keena Sidhu, filimkiisa Telusu Kada asagana waxaa la siinaa laba xidig iyo bar. Filimkan Mitra Mandalina asagana waxaa la siinaa hal xidig, hal xidig iyo bar ayaa la siinaa, saaxiibayaal. Marka filimadaas sidaas ayay eber u noqdeen. Kolley ismaamulka Tollywoodka ama Koonfur Hindiya filimo blockbuster ah bishaan ma aysan ku dhicin, saaxiibayaal. Kolley filimadaas tiyaatarka markii la saaro waxay la imaadeen berito iyo wixii ka dambeeyo ayaa la arki doonaa, saaxiibayaal. Dhaga kale, ugu dambeyntii, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Kantara Chapter 1 maalintiisii 15aad ayuu qaatay filimkan, saaxiibayaal. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal 11 crore ayuu la yimid, hoos u dhac ayuu sameynaya, waad ujeediin. Maalmihiisii shaqada isbuuciisii labaad maalinka Isniinta ahayd 18 crore ayuu, 16 crore ayuu keenay. Talaadadii 18 crore ayuu keenay. Arbacadii wuxuu keenay, saaxiibayaal, 12 crore ayuu keenay.
Shalay oo Khamiis ahaydna wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, worldwide grosskiisa dibad iyo dal 11 crore. Marka maantoo Jimcaha markuu tiyaatarada saarnaado, Sabdiga soo socdo sare u kac ayaa laga rajeynaya, saaxiibayaal. Inuu maanta sare u kac sameeyo xataa waa macquul, oo bahalkii 15% ilaa 20% uu sare u kac sameeyo, maalintiisii 16aadna uu soo xareeyo lacag gaaraysa 20 crore. Guud ahaan waa macquul, laakiin Sabdi iyo Axad waa lagu tashanaa min 20 crore in uu soo xareeyo filimkan, saaxiibayaal. Marka hadda guud ahaan filimkan 678 crore ayuu filimkan hadda uu joogaa, saaxiibayaal. Marka jawigiisu wuu isku fadhiyaa, waana kaale iska arag. Filimkaana filim guuleystay ayuu noqday, saaxiibayaal. Asxaabee, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.